Tahriib. Waa la dejiyey, waa la dejiyey, waa la dejiyey, waa la dejiyey. Mac salaama, mac salaama, ciddii ku salaam.
Si toosa ayay u fujinayaan sawirada madaxweyne Farmaajo ee ku dheggan gidaarada madaxtooyada iyo weliba eerboorka magaalada Muqdisho, iyagoo leh Farmaajo dhibaato xooggan ayuu noo geystay. Sidoo kalena ciidamo is abaabulay ayaa laga baqdin qabaa in gudaha ay ugu galaan Farmaajo oo gacanta ay ku soo dhigaan, iyagoo leh waa dembiile. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa sir badan oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo sababta loo jeexjeexayo sawirada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday xilligan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Sida aan la wada socono, guushii taariikhiga ahayd ee xalay uu gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dib loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay la yaab ku noqotay inta badan dadkii muxaafidka ahaa oo aaminsanaa in Farmaajo dib uu usoo laabanayo. Farmaajo inta badan beelaha kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellooyinka ma ahayn dad jacayl uu kala kulmayey, islamarkaana Farmaajo tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday ayaa kala fogeysay isaga iyo beelahan. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Farmaajo ka guulaystay wuxuu dhibano u ahaa maamulkii Farmaajo. Waxaa lagu weeraray Hotel Maayida, sidaad wada xusuusataan, markii la qabanqaabinayay banaanbixii ee dhici lahaa bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan. Sidoo kale waxaa markaasi waa sanadkii hore ayuu dhici lahaa banaanbaxaasi, waana iskudaygaas waa uu fashilmay, iyadoo ciidamo rasaas ay ku fureen hotel ay ku sugnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhammaanna waxaaba ay arrintaasi ay noqotay in madaxweyne Farmaajo uu yahay keligii talis ciidamadii qaranka doonaya in danihiisa siyaasadeed ee gaarka ah uu adeegsado. Intaasi kuma ekeen oo Farmaajo gaboodfalladii uu geystay waxaa ka mid ah dhiibistii Qalbi Dhagax iyo in uu diyaarad ku ridi gaaray madaxweyne Farmaajo saaxiibadii isaga aadka ula soo shaqeeyey, gaar ahaan ninkii siyaasadda kusoo daray Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkii ku wareejiyey xilli ay ku socdeen magaalada Beledweyne oo fatahaado ay ka jireen oo dhibaatooyin fara badan ay ka jireen, ayaa raadeerkii diyaaradda iyo isku xiri lahaa eerboorka la damiyey, islamarkaana wariyaal ayaa saarnaa diyaaradda, waxaa saarnaa madaxweynayaashii hore, siyaasiyiin kale ayaa saarnaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaana amray, sida la xaqiijiyey oo iyaguba ay xaqiijiyeen, in diyaaraddaas aysan ka degin magaalada Beledweyne oo kaalmo ay gaarsiin lahaayeen. Sidoo kale Farmaajo ciidamada ayaa lagu eedeeyey inuu kala qayqaybiyey oo ciidamada kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellooyinka uu yiri wax xuquuq ah ma laha, uu ku tilmaamay ciidamo qaran dumisa. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeeyey tallaabo kasta oo siyaasadeed oo uu qaadayey in uu aad iyo aad ugu taagsanayay koox gaara ama qabiil gaara. Sidaa daraaddeedna waxay yidhaahdeen waxa uu ahaa nin qabyaalad buuxda ah, laakiin afka wadani ka dhigayay. Haddaba 5 sano kadib fursad ayay heleen dadkii madaxweyne Farmaajo siyaasaddiisa aadka u nibcaa, islamarkaana reer Muqdisho ah, waxayna yidhaahdeen hadda ayaan fursad haysanaa, laakiin waxaana xakameynaya waxay tahay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay yidhi 5-tii sano iyo dhowrkii bil ee lasoo dhaafay dhibaatooyinkii dhacay ma aha wax la ilaabi karo, laakiin waa wax la cafin karo, aan cafino. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doorbiday inuu aargoosto in cafis uu fidiyo. Waxaana sidoo kale taageerayaasha madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dabaaldegyo xooggan ay ka wadeen tan iyo xalay magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, meel kastoo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, qaybo ka mid ah Puntland, Jubbaland, aad baa looga dabaaldegayay, islamarkaana dad badan waa ay kasoo horjeedaan. Haddaba dadkan ee furfujinaya ee sawirada madaxweyne Farmaajo waxa ay ku xoomeen sawiro madaxweynaha ugu dhegnaa ee dhinaca iyo airboorka iyo madaxtooyada. Ciidan hubaysanna waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen Farmaajo waxaan haysa in gudaha aan ugu galno oo aan toogano, maxaa yeelay dembi fara badan ayuu ka galay reer Muqdisho. Dad fara badan ayaa la dilay oo loo aaneeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay ka mas-uul ahaayeen, oo ay ugu dambeysay xildhibaanadii laysku qarxiyey ee magaalada Beledweyne ku sugneyd, Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamino. Ikraan Tahliil ayaa sidoo kale la tuhumayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay sabab u ahaayeen in ay dhimato, iyadoo xilligan la hubo inaysan nooleen gabadhaas, islamarkaana gacantooda ay ku baxday.
Marka waxaa loo arkay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in beel gaara ay beegsadeen, islamarkaana ay tahay in layska qabto. Haddaba waa kuwan sawiradii madaxweyne Farmaajo oo caro aad u xoogan iyadoo dadka ay ka muuqato ay fujinayaan, ayna leeyihiin Villa Soomaaliya ayaa inoogu xigta oo aan ka fujin doonaa, mana joojin doono ilaa xilka uu wareejiyo. Wax allaalay wixii dalka uu ka sameeyey oo isagu isku sharaxayay waan tirtiri doonaa.
Macquul maane, macquul maane.
Qabriga inta soo baxna meesha qoyaan waa dhex galayna inta soo bax geeskan. Markaas Farmaajo meeshaasaa la dhigay, waa la dejinooyaa. Marka kaas waa kaas 5 sano kabacdi dhulka la dhigo.
Ninkan aa aragtaan Farmaajo sawirkiis meesha ka dejinayaa. Waxaa waaye waqtigiisa waa dhammaaday. Kafuji waaye, kan dejiyo, kan saar. Xasan Sheekhaa la soo saaraya, maasha Allah waaye. Ya Farmaajo hadda tahriib uu aadi doonaa, tahriib. Waa la dejiyey, waa la dejiyey, waa la dejiyey, waa la dejiyey. Mac salaama, mac salaama, ciddii igu salaam. Xasan Sheekh ku bedela markaan meesha ya. Ah, wallahi billahi taala ummadda dhan wada duubanaysa. Xasan Sheekh hadda la keena, madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya ee yeelatay xalay.
Ma hadday saaraya?
Ya.
Kansiibkan saar waa.
Ah, kansiibkan saar waay. Waa la soo wadaa kii Xasan Sheekh.
Dabcan marka la fiiriyo Soomaaliya xaaladeeda siyaasadda waa iska caadi. 4tii sano ama 5tii sano qolo ayaa wadaniyadda qaadata oo jeebka ku ridata oo dadka kale dhahda qarandumis ayaa tihiin, qolada kalena wadaniyad ayay iska dhigaan oo mucaarad ayay noqdaan. Waa wax iska caadi ah marka xaqiiqda laga hadlo, waxaana taasi kugu caadil ah ama xaqiiq kaaga dhigaysa in 4 sano ka hor dadkii ahaa mucaaradka ay maanta yihiin muxaafid, dadkii 4 sano ka hor ahaa muxaafidkana ay u xuubsuubteen in ay noqdaan mucaarad. Haddaba dadka baraha bulshada ku taageerayay Nabad iyo Nolol intooda badan hadda ayay cafis weydiisanayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiintii ay jaa-ifeynayeen. Waxay cafis weydiisanayaan dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada iyadoo loo geysanayo oo lagu xadgudbayo ay taageereen. Waxay sidoo kale cafis weydiisanayaan qof kastoo Nabad iyo Nolol madaxeeda lagu dulmiyey. Dadkaas waan eegi doonaa oo barnaamij gaar ayaan kasoo sameyn doonaa, iyagoo hadlayana waan keeni doonaa. Muuqaalkan kan xiga ayaana ku dul istaagi doonaa. Laakiin waxa xaqiiqda ah waxay tahay in mucaaradka iyo muxaafidkaba marka la fiiriyo ay yihiin kuwo ka dhasha dowladda. Waxaa iska caadi ah madaxweynaha xafiiska yimaada qoyskiisa inay muxaafid noqdaan oo ay yidhaahdaan dowlad hadda ayay dhalatay oo ka hor dowlad ma jirin. Waxaa iska caadi ah in madaxweynihii xilka ka degay reerkiisa ay mucaaradka ku biiraan oo ay yidhaahdaan dowladnimadii maanta ayay burburtay. Waxyaabaha sidoo kale soo kordhay Nabad iyo Nolol dhaqankooda markaan dul istaagno waxaa ka mid ahayd in la aflagaadeeyo madaxda oo dad lacag lagu siinayay oo la yaqaano. Markaad fiiriso dadka popularka ah ee pages-ka haysta oo YouTubeyada haysta, intooda badan waxay aflagaadeynayeen madaxdii dalka soo maamushay oo tuug ay ku tilmaamayeen, oo qaa'inul waddan ay ku tilmaamayeen, oo ay ku tilmaamayeen dad wax magarata ah, dad shisheeye u shaqeeya. Laakiin cadaaladda iyo xaqiiqda marka laga hadlo, Waxay tahay madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada wax ayuu qabtaa, waxna wuu ku dheelaa. Xasan Sheekh 4tii sane xafiiska uu joogay wax badan ayuu qabtay, wax badan wuu ku ciyaaray. Xasan Sheekh waxaa ka dambeeyey Farmaajo, intii uu joogay 5ta sano wax badan ayuu ku dheelay, wax badanna waa uu saxay. Shariif Sheekh Axmed ayaa kasii horeeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed sidaa oo kale. Madaxweyne kasta heer ayuu soo gaarsiinayay, laakiin Nabadii Nolol dhaqanka ay keeneen waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, in la aflagaadeeyo madaxda, marka laga reebo dad kooban oo akhyaar ah oo iyagu si wanaagsan u gudanayay waajibkooda dalka inay difaacaan. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mahadsanidin.